Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayga duhurnimo. Afrikada Bari waa 1da duhurnimo. Wararkana waxaa ugu waaweyn maanta wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ah guddiga matalaya dowladda Soomaaliya kuna matalaya dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay, ayaa maanta u ambabaxay dalka Holland si ay uga qayb galaan dhegeysiga dacwaddaasi oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka qaadi doonto 15-ka bishan Maarija. Waxaana maanta wafdi ka ambabaxay Muqdisho ka mid ahaa sidoo kale xeelalaha guud ee qaranka iyo xubno kale oo qareeno ah iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana ay maanta guddigaasi Soomaaliya ku matalaya dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisana ay tegi doonaan dalkaasi Holland si ay uga qayb galaan dhegeysiga dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay sameyneyso oo la xiriira kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana guddigan ay sheegeen in rajo wanaagsan iminka ay ka qabaan in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u xukmiso dhanka Soomaaliya, kadib markii dhowr dhegeysi kiiska uu soo maray tan iyo dowladdii hore, islamarkaana dowladdan ay sii ambaqaaday in maxkamadda ay sii hordhigto kiiskaasi, kadib markii dowladda Kenya ay dhowr jeer isku dayday in kiiskaasi dib loo dhigo dhegeysiga dacwaddaasi, oo markii ugu dambeysaba dhowr bil ka hor ay sheegtay in Soomaaliya uusan ka jirin nidaam dooli ah, islamarkaana hay-adaha dowladda muddaxileedkooda uu dhammaaday, taasna aysan iminka doonayaan in dib loo dhigo dacwadda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ka diiday dalabkaas Kenya, waxaana la qaadaya dacwadda oo dhegeysiga dacwaddaas loo fadhiisanaya 15-ka bishan Marja. Waxaana sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya ay aada uga rajawan yihiin in go-aanka kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka uu noqdo mid ay u rayaqaan ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa safarkooda maanta faahfaahin ka bixiyey, isagoo sheegay in arrinta ugu weyn ee tahay inay soo xaqiijiyaan guusha dadka Soomaaliyeed ay wada sugayaan.
Saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeeddaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo dooddeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaannu u aanbabaxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeeddaan. Waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka ah garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinna soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, hal taaka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adorastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baannu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado.
Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019-kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allaahu. Saakaannu u aanbabaxaynaa, 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa.
Qaramada Midoobey ayaa mar kale waxay ka hadashay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo walaaca hareeya doorashooyinka Soomaaliya oo aan weli xalkooda la gaarin marka la eego khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalka iyo xubnaha kale ee mucaaradka musharaxiinta. Waxaana Qaramada Midoobey warka ay soo saartay marka hore qaybtiisa hore ay kaga hadashay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka, waxaana ay sheegtay in maanta dunidu ay u bogaadinayso haweenka. Sidoo kale waxay si gaara xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya uga hadlay haweenka Soomaaliya iyo doorka siyaasadda. Waxaa qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey xafiiskooda Soomaaliya lagu sheegay in iminka ay dhiirigelinayaan in la xoojiyo qoondada haweenka ee dhanka siyaasadda ee baarlamaanka, oo ay sheegeenba in sanadkan halkudhig uu yahay in haweenku dhanka siyaasadda ay ka xaqiijiyaan. Waxaana ay tilmaameen in maanta oo ah maalinta caalamiga ee haweenka, 8-da Maaj, ay doonayaanba in haweenku ay doorkooda dhanka siyaasadda u muuqdo. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaa la sheegay in Qaramada Midoobey ay muddo ka holaneed sidii dadka Soomaaliyeed ee isugu afgaran lahaayeen arrimaha doorashooyinka, dhexdhexaadin ay ka wada arrimahaasi. Waxaana James Swan uu sheegay in kulamo kala duwan uu la qaatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si looga wada xaajoodo arrimaha doorashooyinka, meeshana looga saaro caqabadaha ku xiran. Waxa uu tilmaamay in talooyin badan iyo aragtiyo kala duwan ay isdhaafsadeen hogaamiyaasha Soomaalida, hase ahaatee iyagu doorkooda uu yahay in iminka ay xaqiijiyaan in dalka Soomaaliya si nabada iyo doorasho nabad ogol yahay ay ka dhacaan, oo ay ku baraarujinayaan dhinacyada Soomaalida. Waxa uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in la isku yimaado, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalida ay ka wada xaajoodaan arrimaha doorashooyinka, halkaa laga sii ambaqaado heshiiskii 17-ka Sebtembar ee wadada loogu xaaray nooca doorasho dalka ka dhaceysa, islamarkaana iyagu ay doonayaan ka Qaramada Midoob ahaan in arrimahaasi ay baritaaraan, oo ay doonayaanba in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena ay ugu baaqaan in kaalintooda ay muujiyaan isu tanasul iyo weliba in khilaafka hareeya doorashooyinka meesha laga saaro, islamarkaana si degdega loo qabto arrimaha doorashooyinka oo doorashooyinkaas la guda galo, khilaafkana meeshaas uu kasii baxo. Qoraalka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu muujinayaa in weli uu jiro walaaca arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo garab ah iyo xukuumadda federaalkaba ay dhinac kale taagan yihiin marka la eego aragtida ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Markii laga yimaado heshiiskii la gaaray 17-ka Sebtembarna, khilaafkaas ayaa mar kale soo shacbaxay. Dhinaca kale, Golaha Midooda Musharaxiinta iyo xukuumadda ayaa mar kale ku heshiin waayey kulamadoodii ugu dambeeyey ee Khamiistii dhacay, waxaana ay tilmaameen in iminka arrimahaasna ay walaacooda ay beerayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 haddii aynu eegno gudaha dalka Soomaaliya oo si laba kacleynaya, islamarkaana saameyntiisa ay muuqato marka la eego Muqdisho oo ah halka xudunta u ah cudurkaas oo dadka ugu badan ee la diiwaan gelinaya Muqdisho ay ku sugan yihiin, ayaa maanta waxaa kulan qabtay xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kamid ah guddiga arrimahaasi iminka la tacaalaya. Xubnahaas oo wasiire iyo maamulka gobolka Banaadir isugu jira waxay tilmaameen in khatarta COVID-19 gudaha dalka ay muuqato, islamarkaana loo baahan yahay in bulshadu ay iminka wacyigelinta qaadato, islamarkaana iyagu ay isku sii wacyigeliyaan sidii khatartaasi looga hortegi lahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Foosiya Abikar Nuur, ayaa waxay ka hadashay xaalka Soomaaliya ee COVID-19.
24-kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekayd shalay casirkii waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan aan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24-kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay.
Oo inta la baaray, yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyey. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad ay u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan helnay. Micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka aad iyo aad u koreeyaa. Weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kii ka hore ka duwanaa inuu yahay iyo in kale, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuunta ku takhasusay shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isu gudbiskiisa iyo dhimashada nafteeda aad u badatay. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Arxaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana uu ka sheekeeyey dhibaatada ugu weyn oo ay shacabka caasimadda qabaan marka la eego faafista cudurkaas oo ah halka ugu badan ee kiisaska COVID-19 laga diiwaangeliyo. Waxaana bulshada uu diray fariin ku aadan in iminka ay digtoonaadaan, islamarkaana loo baahan yahay in fadhiimaha wacyigelintan ay qaataan si looga hortago faafista cudurkaasi. Waxa uu la hadlay shacabka ku nool caasimadda.
Khatarta ay wajahayaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantii marka bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta, dardaaran wadajirna aanu soo jeedinno, sidaas ayay tahay ujeeddada kulankeenna maanta. Waxaad ka wada dheregsan tihiin cudurkan COVID-19 ama coronavirusku inuu ku faafay guud ahaan dunida. Waxaad og tihiin dadaal la sameeyey, dalal uu aad u halakeeyey, dadaal badan oo ay sameeyeen darteed inay ka bogsadeen oo maanta aan laga helayn xitaa hal kiis inaan laga helayn. Waxaad og tihiin kuwa uu aad u dilooday welina sii dilayo inay jiraan. Waxaad og tihiin COVID-19 inuu bilowday 2019-kii dabayaaqadeedii, aadna uu u darnaa 2020-kii, halkaana uu soo gaaray xilligaas. Dadaal midka hadda socda ka badanna la sameeyey, lagana bogsooday dhab ahaantii. Dadaaladaa la sameeyey waxaa ka mid ah in duulimaadyada la joojiyey ayaa ka mid ahayd, in la sameeyey xarun karantiil oo dadka safarada ku yimaada ama dadka isaga shakiya ee cudurkaas lagu xareeyo ayaa la sameeyey.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygiina waa naga intaa. Kaamiradii farsamadii Ismaan Caadil, anigoo Salmaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.